Mar kale kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waa 30-ka bisha koowaad ee January sanadka 2026. Warkii oo fidsan. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ka shaqaysato shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, balse aysan u shaqaynin. Isagoo waraysi siinaya telefishinka Universal ayuu sheegay dowladda Soomaaliya in looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad oo shacabka ku nool deegaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ku ogaan karaan in dowladda Soomaaliya midnimada dalku ay ka tahay wax qadiyad sax ah, islamarkaana ay sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho laga dareemo dowladnimada dalka.
Anu waxaan qabaa dowladdu way ka shaqaysatahay, uma shaqayso dadka Xamar degan oo dee balambalka dadka haysta, jidadka aad maraysid rafaadkay ku nool yihiin ee gawaarida bullet proofka boorka ku daadinaysa in la eegayn, in loo sacab tumo oo raaxeeye hay heesaan mooyaane, intay dowladda hor fadhiisteen, ama madaxweyne ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama wasiir ha noqote, hay gar soo dhigeen, hayna ka bixi karin siyaasiyiinta koonfurta lama hayo weli. Xubnaha ka soo jeeda waqooyiga 57-ka halkan jooga, soo maad garan? Marka kuwan oo dhufaan ah ya meeshii oo la cunaqabataynayo, waanu soo dhoweynaynaa, Israa'iil baanu u jawaabanaa, dee dhallaanka ayaan taa gadanayn walaal. Haddii la leeyahay waa reer waqooyi, dadkii Soomaaliyeed ee Somaliland ama waqooyi deganaa qalbigooga hanhanano, ilaan iyaka ayay ugu dambaysta ka imanaysa arrintu. Dowladdan iyo tii ka horreysay iyo qaar kaloo fara badanba maxay sameeyeen ee soo dhoweeyey dadnimada Somaliland iyo xaqa lagu leeyahay waddanka intiisa kale? Anu iminka 3 sannadood iyo 9 bilood baan ku jiraa baarlamaanka. Maalin qura ah intaasoo dhan lama keenin wax caqiidada dadka Soomaaliyeed gobolkaa degan hananaya, lama keenin. Taasi waa mid. Dadkaasina waxay arkayaan waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee Xamar ku nool, maaha siyaasiyiinta, dadka Xamar ku nool, dowladdu miyay ka shaqaysataa mise way u shaqaysaa? Anu waxaan qabaa dowladdu way ka shaqaysataa, uma shaqayso dadka Xamar degan oo dee balambalka dadka haysta, jidadka aad maraysid rafaadkay ku nool yihiin ee gawaarida bullet proofka boorka ku daadinaysa in la eegayn. Marka iyagoo taa arkaya inay yidhaahdaan waxaanu samaynaynaa Somaliland baanu soo dhoweynaynaa, waxa weeyaan laablaka cun maha, waxa weeyaan iska hadlow ina higir. Ta ugu dambaysana walaal waxa weeye waxaa jooga 57 xildhibaan oo hanu sheeganano inaanu waqooyi matilno. Kow, markii la dooranayey siyaasiyiintii koonfureed ee dowladda ku jiray markaasi ayaa ka shaqaystay doorasho iyaka u gaara oo xaq u leeyihiin oo iyaku maamushaan looma ogolaan. Dad kalaa ka shaqaystay, dad kalaa la keeno u codaynayay oon reer waqooyi ahayn. Taasi waa kow. Midnimo haddii la raadinayo halkaasaa laga bilaabi lahaa, dadka xaqoogaa la siin lahaa oo loo dayn lahaa. Maantana tiibaa soo socota, doorashada soo socota. Ta labaadna waxaa weeye dadkaa sheeganaya ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ama wasiirada ha ahaadaan ama xildhibaanadan ku jira ha ahaadaane, waxa weeye in loo sacab tumo oo raaxeeye hay heesaan mooyaane, intay dowladda hor fadhiisteen, ama madaxweyne ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama wasiir ha noqote, hay gar soo dhigeen, hayna ka bixi karin siyaasiyiinta koonfurta lama hayo weli.
Waa waqooyi xubnaha ka soo jeeda ula jeedaa?
Xubnaha ka soo jeeda waqooyiga 57-ka halkan jooga.
Halkan jooga.
Soo maad garan? Marka kuwan oo dhufaan ah ya meeshii oo la cunaqabataynayo, waanu soo dhoweynaynaa, Israa'iil baanu u jawaabanaa, dee dhallaanka ayaan taa gadanayn walaal.
Marka maadaama aad dhaliishay tillaabooyinka dowladdu ay qaaday, Professor Cabdi Ismaaciil, ee ku wajahan aqoonsigii Israa'iil iyo siday uga jawaabtay, maxay taad is leedahay qodobada ama waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee ay tahay dowladdu inay qaado haddii ay rabto inay si sax uga jawaabto arrintaas?
Kow waxa weeyaan, tallaabada ugu horeysa waxa weeyaan Xamar siyaasadda muunadda taallaa inay dadka Soomaaliyeed meeshay doonaan ba joogaana horta ha deeqdo. Muunadda halkan taallaa cid Soomaaliya deeqasaa maanta ma jiro, afar ka shaqaysta mooyaane. Haykalkaasi hadduu ka soo bixi lahaa Xamar meel Soomaali u dhan tahay oo edeb iyo akhlaaq iyo diin iyo dadnimo taallo, oon xoolihii dadka la boobayn, oon dhulkii la boobayn, oon lagu tagrifalayn distoorkii, ya iyadoon dadkaa kale u yeedhin, Ayay iman lahaayeen halkan, waayo wanaag ayaa halkan ka socda. Soo maad garan? Dadkii Xamar deganaa, dadkii Jowhar deganaa, dadkii Jalalaqsi deganaa, dadkii deganaa Caabud Waaq, dadkii deganaa sort of Garbaxaaray deganaa, ya Xamar siyaasad ahaan waxay ugu fadhidaa maanta oy adeeg u samaynaysaa ma jirto. Marka horta halka dawadu halkaasaa laga bilaabi lahaa. Dowladdana qurana kuma koobno, tii ka horreysana sidaasay ahayd. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan arrintii ahayd qofkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa leega. War haddaynu doonayno midnimada inaynu soo celinno Xamar, in siyaasiyiinta siday u dhaqmayaan iyo dowladdu siday u dhaqmayaan in laga xoreeyo ayaa koowa.
Safiirka Soomaaliya ee UK ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka waddankaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdilcasiis Okey.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Midowday ee UK, Mudane Cabdiqaadir Cabdixaashi, ayaa booqasho shaqo ku tegey magaalada Leicester City ee dalkaasi, halkaa oo uu kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Britain. Intii booqashada uu ku jiray, safiirka ayaa dhegaystay talooyin iyo aragtiyo ku saabsan xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada, isaga oo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada jaaliyadda iyo wada shaqaynta joogtada ah. Cabdiqaadir Cabdixaashi ayaa waxa uu si gaara u xusay xiriirka u dhexeeya safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK oo ay ka mid tahay iskaashiga, kalsoonida iyo isfahamka. Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Leicester City ee dalkaasi UK ayaa dhankooda ka hadlay kulamada ay la yeesheen safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska.
Nahay marka aad iyo aadan maaragtay aan fursaddaanayta idinkaga mahad celinayaa sharaftiin iyo sida aad noo soo sharafteen ooga soo qayb gasheen munaasabadan.
Brothers and sisters, you've got the ambassador from Somalia here. I'm sure we can do a lot better than that. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Come on. Your Excellency, Sister Jawahir played this city down. You are, in fact, in the greatest city in the country. And I say that simply because, like any city or any place which is great, is because of the people. And we have amongst the greatest people that you will find from anywhere in the country. And what makes us great is that despite our differences, despite our different backgrounds, for my most favorite is Hadrawi, Ishkashatu ma kuftu. If people support each other, they do not fail.
Esteemed guests, members of the community, Your Excellency, Assalamu alaikum, welcome, Soo dhawow. On behalf of the Leicester City Council and ACUN, an organisation I have chaired since 2003, it's my great honour to welcome you to the City of Leicester and to my ward today. We're privileged to have you here representing the rich culture and heritage of Somalia. Your Excellency, your presence signifies the strong ties between our communities, and we appreciate your efforts in fostering diplomatic relations and promoting mutual understanding. Your work and our work is vital in enhancing cooperation and dialogue between our different communities.
Intaan ka ogahay, Safiir Cabdiqaadir waa noo yimid, laakiin markii koowaad oo Soomaalidoo dhan isugu timaado safaarad ay leeyihiin inay magaalada joogto inay ogaadaan ilmaheenna aan dhalnay iyo kuwa kaleba wax lagu faano. Aad baana u jeclaan lahayn inuu nagu soo noqnoqdo oo mar labaad next generationka ciyaalka yareer aan u gudbino safaaradda inay la kulmaan, ay ku faanaanna ayagaa u baahan.
Waxaa horta marka koobaad sharafi ah inaan kusoo dhaweeya halkan safiirkeena Soomaaliya u fadhiya UK, Cabdiqaadir Xaashi, iyo diplomatska la socda. Dhammaantiin kusoo dhawaada magaalada Leicester. Sidii dadkii hore iga horreeyay inay kusoo dhaweeyeen, sharaf bay noo tahay inaad maaragtay nagu soo booqataan halkan, aadna maaragtay ka war heshaan sidaan u nool nahay. Soomaalida halkan degan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20,000 magaaladan Leicester.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taag darane.
Taageera weligiine, waxa aan la ooyaayo ilintayga qubanayso, mixyaarni loo diido la addoonsadaanahaye, Soomaaliyey tooso. Aada u mahadsantihiin. Runtii waxa sharafta ugu badan leh waa idinka intaan oo waktiga inaa siisaan safiirkeenna iyo dhammaan howlwadeennada safaaradda. Runtii wax aad loogu farxo waaye inaan Soomaalinimada ay halkan noo joogto maanta.
Waxaa si kooban aan uga sheekayn doonaa wax yar. Runtii kuma soo talagelin inaan mataqaanaa halkan aan munaasabaddan ku jiro, ma ogeyn. Hase yeeshee aniga iyo safiirka waxaanu ka wada tirsanayn wakhti aad u fog Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Taariikh fog oo dheer oo fac weyn ayaa mataqaanaa soo wada marnay. Waana ardaana reer UK aad baan nasiib gaara u leenahay, waayo Cabdulqaadir waa dadka farkutiriska ah oo ah professional career diplomat. Ma aha qof oo political appointee ma aha.
One in Highfields, so there are six masjids. In such a short period of time, the contribution that the Somali community have made is enormous. And this is something that we have to celebrate, being one of the most diverse cities in the UK, and for the Somalis to have taken their rightful place in this city is a matter of pride for myself, not as an individual and a citizen of this city for 50 years, but as a fellow.
Ugu dambeyn, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Midowday ee UK, Mudane Cabduqaadir Cabdi Xaashi, ayaa waxa uu boogaadiyey doorka firfircoon ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Leicester City, isaga oo ku dhiirigeliyey in ay sii xoojiyaan midnimada, wada shaqaynta si loo gaaro horumar waara.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo kalimaadkayga mahadcelin aan u mahadcelinaya Ilaahay marka hore, marka xigtana dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan. Waxaan idinka mahad celinayaa sida aad isu soo abaabusheen oo noo soo dhoweyseen. Intaa markaan ka tago, waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka iraahdo jaaliyadda joogta magaaladan Leicester. Waxaa la ii sheegay inay tahay jaaliyad fiican oo runtii abaabulan oo dadka kale oo la degan magaalada xiriir wanaagsan la leh. Runtii wax lagu ammaano weye, wax fiican weye. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, hawshaas isdhexgalkaas aad waddaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, sida dad badan sheegeen oo xildhibaan ka mid yahay oo uu ka mid yahay odaga boqorka iyo ganacsatada wakiilka ah, wakti waxaa lagu jiraa aan caadi ahayn, wakti aan caadi ahayn baa lagu jiraa. Waktiga aan caadiga ahayn waxaa looga bixi karaa midnimo iyo dadaal badan. Annagoo aan waxba dhimin oo waxba galabsan baa nala hadal hayaa. Sida ugu fiican oo marka jaaliyad kasta oo joogta meel kastoo adduun ka mid ah, gaar ahaan waddamada qarbiga ah, ay uga dabaalan karaan ama ugu noolaan karaan ama ugu aflixi karaan waddamada ay joogaan waxaa weye inay nolol clean ah ku noolaadaan, nolol nadiif ah ku noolaadaan, nolol xalaala ku noolaadaan. Adduunka iyo aakhirada taasaa u fiican, inaan wax aan anagu aan kasbanno oo fiican oo xalaala aan ku noolaano, si aanan fursad u siin qofkii asagu iska nacab ama muslimka nacab ama dadka madmadow nacab. Marka waxaan idinku boorinayaa runtii, anigu aan rabin inaan ku dheeraado qodobkaas, ilmaha haddaadan adigu la saaxiibin, kan daroogada gadaa kula saaxiibaya. Haddaadan adigu lacagta siin oo kala bakayshid, waxaa lagu soo gelinaya daroogada waxaa weeye lacag baan ku siinaa, waxbaan kuugu iibinaa, kabaha Nike-gaha aniga qabaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka digay aflagaadada loo geysanayo culamaa udiinka xilliyada ay ka hadlayaan waxyaabaha aysan ogolayn diinta Islaamka, islamarkaana aan ku wanaagsanayn dhaqanka suuban ee Islaamka.
Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam oo ka hadlayey mid ka mida masaajidda salaada Jimcaha kadib ee maanta ayaa waxa uu sheegay in aan darajo siyaasadeed iyo horumar adduunba aan lagu gaaraynin aflagaadada culummada, isagoo uu sheegay in looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan arrintaasi.
Maalmahan waxaa aad iyo aad wax looga xumaadaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhaqan u ahaan jiray, yacni waxaa jira culimmada iyo odayaasha ixtiraamka mudan looma dhowaan jirin, wax lagama sheegi jirin. Maxaa yeele culimmadeennii hore, khayr Allah siiye, tarbiyadooda waxaa ka mid ahaa dadka caamada ah si ay maskixiyan wax u fahamsiiyaan oo ay xumaatada uga celiyaan, meelo adag ayay uga soo qaban jireen. Maalan, culimmada in la caayo ama wax laga sheego ayay rabaan culimmadu inay ka celiyaan caamada oo aan culimmada la caayin. Markaas waxay dhahayaan, haddaad culimmada caydo naagtaa kaa furmaysa. Naagahay jecelihiin soo maha, haweenkay jecelihiin soo maaha. Haddaad culimo cayso naagtaa kaa furmaysa. Oo maxay ula jeedaan? Edbinay ula jeedaanoo yaa kugu xiray horta islaantan ama naagtan ama haweeneydan yaa kugu xiray? Markaad aroos qabtid maxaad culimmada ugu yeerataa? Aroos baa jire, gabadh baan rabaa in la nikaaxiye, masaajidka bal hala aado oo culimmada ha la iigu yeero. Culimmada lagugu yeeraa, haa, maxaa rabtaa? Gabadha ii nikaaxinayaan. Haye, kaalib ha lagu nikaaxiye. Gabadha maxaa ka rabtaa? Carruura ii dhalaysaa, qoysaa noqonaynaa oo khayr ayaa meeshaas ka soo socda. Khayrkaas haddayna culimo jiri lahayn, gabadha gacanta baa iska qabsan lahayd adiga? Ma carruura iska dhadhali lahayd? Maya. Yaa fursaddaas ku siiyey oo hawshaas kuu qabtay? Culimaa kuu qabatay. Si marka ayna wixii kaaga xumaan, culimmada dardaarankooda waxaa ka mid ah, haddaad iskula hadasho ood culimmada wax ka sheegto, haweenka idinka furmaaya. Bes way cabsan jireen. Marka kuwa hadda joogo social media ku jira, culimmadii laga kari la'yahay. Kuwaas haween ma qabaan miya? Marka haddayna xataa ka furmaynin oo asaga inay fur ay tahay, markaad qof salaatuleyl tukaday oo qur'aan akhristay oo culimo ah oo cimrigiisa dacwadaas ku jiray aad si aan maalayacni oon macno lahayn aad yacni wax uga sheegtid. Xadiid nabiga wuxuu sal Allahu alay wasalam, man caadaa lii waliyan, qofkii la collaytama qof Ilaahay u dhow, faqad aadantuhu bilxarb. Waa xadiisulqudsi. Ilahay wuxuu yidhi, waxaan ogeysiiyey qofkaasi inaan anu dagaal kula jiro. Dagaal kula jirkaas maxay keenaysa marka? In hadduu Ilaahay dagaal kula galo, cumrigaaga Ilahay kuu barakayn maayo, awlaadda Ilahay kuu barakayn maayo, tawfiiq Ilaahay ku siin maayo. Marka xaaladdu ma sahlanee, waxaan rabaa dhallinyaradeenna inaan ugu naseexayno, iska daaya hadallada xun eed ku hadlaysaan. Maxaa yeele qof muslima in la caayo, nabi muxuu sal ly slam, sibaabu lmuslimi fusuuqun, qof muslima in la caayo waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, in la dagaalamo waa kufr. Amaa dadka la caynaayo wax laga sheegaayo, culimmada gaar ahaan waxaan leeyahay, horta cirdigeenna aan sadaqaysanno. Cirdigeenna ciddii wax inaga sheegaysa ha inaga sheegto, waxba yaan loo qabsanin. Weliba ha loo sheego, ha la yidhaahdo waxba idiinma haysanee, cay inta ugu badan nacaayi kartaa nacaaya. Waxaan taas uga daynaynaa Abu Xaniifa ayaa mid ayaa soo raacay, masaajid ka soo raacay, markaasuu cay u qabsaday, suu u caynaayey wuu la socdaa, wuu cayn, waa Abu Xaniifa imaamkaas weyn. Gurigiisi ayuu soo galay Abu Xaniifa. Wuxuu inuu dhegeyso, albaabkan aan taagana waa gurigayga, haddaan garaaco dad ayaa imaanaya, albaabkaa la furaayaa, adoo i caynaysid hadday ku arkaan waxbay ku gaarsiinayaane, sida aad u badbaadid oo nabad aad u heshid, albaabka garaaci maaye, waan ku sugaayaaye, hadday caytin kuu dhiman tahay, inta caytin kuu dhiman igu soo daa, waana ku sugaaya ilaa aad ka dhammaysato, albaab garaaci maayo. Intuu isku yaxyaxayn buu iska tegey. Marka maxaa yeelay culimmada xaggee ka keeneen? Qur'aanka akhri. Waxaa yeelay waidaa samicuu laqwa, hadday maqlaan hadal maala yacni oo lagu leeyahay, waidaa samicuu laqwa acraduu canhu, way isaga jeedsanayaan, waxba kama soo qaadayaan. Wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Ilaahay baa dad kale xukumi doona, qof walba wuxuu kasbada asagaa iskale. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Markaasaa la sii waday aayadaha kale. Waxaa ku sii jira dadka qaarkii waxay u baahan yihin fahamka in loo toosiyo, oo ah dadaa waxay u maleeyaan in gaalo la raaco in horumar lagu gaaraayo. Wax cusubna ma ah. Nabiga sal Allahu calayh wasalam xilligiisii yaa waxaa dhacday kuwii Quraysh ahaa ee nabigu uu diinta u sheegayo waxay dhaheen waan ku raaci lahayn, leanna way og yihiin wuxuu ugu yeeraayo nabigu inuu runlow yahay, assaadiqu alamiin inuu yahay, akhlaaq fiican yahay, way yaqaanaan oo asaga ma diidano. Waxay yidhahan haddaan ku raacno, kuwa waxaa jira kaa soo horjeedo oo diintan aad waddo aan oggolayn, kuwaasaa na dilaaya. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka Nutakhadaf min ardina, haddaan ku raacno meel aan galnay aa la weynaya. Gaaladu inaga xoog badan wayna jijibinayaan. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Qaala tacaala: awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min laduna walaakina aktarahum laa yaclamuun. Waxba ma garanayaane in gaalo la raaco oo xagga la aado waxba lagu heli maayo. Waxaa wax lagu helaa hanuunka oo la raaco. Marka dadki waxaa isaga darsantay see lagu liibaanaa. Midda kale waxaa inagaga iska darsan oo fahamka inaga khaldan yahay, dadka qaar waxay u kala joogtaa diintuna inay shay tahay oo masaajidka iyo salaadda la tukanayo inay diintii tahay, wixii ku saabsan maamul iyo arrimaha ku saabsanna aan diintu ayna shaqo ku lahayn. Markaas waxay ku leeyihin: war annaga gaalada diin iskuma darsanayno, ee maxaan isku darsanaynaa? Marka annaga siyaasadaan kala hadlaynaa ee diin kalama hadlayno. Diinta aynu haysana horta diintii Nebi Maxamed ma tahay sal Allahu alay wasalam, mise waa diin kale? Hadday diintii Nebi Maxamed ay tahay, diintii Nebi Maxamed uma kala saarayn waxa la yidhaahdo masaajidkaa lagu tukadaa iyo maamulka dowladnimadkaa laba kale ah. Idinku soo akhrib Qur-aanka, akhrib: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, Suuratu Nisaa maho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kaga qayb galeen sanada guurada aasaaska isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Abshir Cabdulahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadda xuska sanad guurada 12aad ee aasaaska isbitaalka tababarka iyo cilmi baarista ee Erdogan ex Digfer ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, dhakhaatiir, hoggaanka ururka dhakhaatiirta, agaasimayaal maamulka isbitaalka Erdogan ex Digfer, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, xildhibaano, senataro iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxaa laga sheekeeyey sida isbitaalka loo hirgeliyey, guulaha uu gaaray iyo baahida loogu qabay dalka. Waxaa goobta ka hadlay agaasimaha isbitaalka Erdogan ex Digfer, Doctor Maxamed Xuseen Ashraf, iyo maamulaha guud ee isbitaalka.
Isbitaalka wuxuu ku dhisan yahay iskaashi laba dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Runtii iskaashigaas labada dowladood ayaana wuxuuna gaarsiiyey guulo badan, wuxuuna tusaale fiican u yahay waxa la yidhaahdo health diplomacy. Marka laga hadlayo, tusaale fiican oo lasoo qaadan karo ayuu wuxuu u yahay namuudajkaas ama tusaale fiican u yahay. Isbitaalka si kastoo casri u yahay, qalab kastoo fiican u haysto, wax dooda iyo wax su-aal oo ka taagan ma lahan isbitaalkan inuu ku fiican yahay. Laakiin meesha aan rabno xoog inaan saarno waa adeeg tayeynta adeega. Tayeynta adeega meelaha aan ka bilaabi doonana waxaa kamid a u naxariisashada bukaanka iyo in la fiiriyo bukaanka naxariistiisa. Wuxuu u baahan yahay bukaanka in la dhegeysto, wuxuu u baahan yahay in si edeb leh loola hadlo, iyo in waxa uu u baahan yahay in la fahmo xanuunkiisa. Dawo kasta oo la siiyo qofka waxaa ka wanaagsan kana muhiimsan in hadal fiican lagula hadlo.
Bu hastane yalnızca bir sağlık tesisi değildir. Burası insan hayatına dokunan, acıya merhem olan, umudu yeşerten ve en önemlisi Türkiye ile Somali arasındaki kardeşliğin, dostluğun ve kültürel paylaşımın somut bir simgesidir.
Isbitaalkani ma aha oo keliya xarun caafimaad, waa goob taabanaysa nolosha aadanaha, yaraysa xanuunka, kobcisa rajada, isla markaana ah astaan muuqata oo muujinaysa walaaltinimada iyo saaxiibtinimada iyo isdhaafsiga dhaqan ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta munaasabadda ka soo qayb galay ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan kaloo aada iyo aada uga mahad celinaynaa haddaan nahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, maadaama uu soo saaro sanad kasta dhakhaatiir takhasus leh oo wax ku barata. Marka arrintaas waxay u tahay kaalmo weyn dhakhaatiirta, wayna ka shaqeeyaan, waxna way ku bartaan. Hadda dhakhaatiirtii wax ka baratayna waa dhakhaatiirta magaalada isbitaaladooda ka shaqeeya.
2012-kii waxaa lagu dilay hargaha hisaamaha arday Soomaaliyeed oo wax ku baranaysay. Waxaan wacnay dowladda Imaaraadka, waa noo tacsiiyeen. Waxaan wacnay dowladda Sacuudiga, waa noo tacsiiyeen. Talyaanigaan wacnay, waa noo tacsiiyeen. Waxaan wacnay Turkiga, waa noo tacsiyeeyeen. Waxay noo sheegeen 8 saac gudahood inay diyaaraddii dhaawac qaadi laheed noogu imaanayso. Runtii wax la iloobi kara maahan.
Runtii waxaan leenahay dowladda Turkiga oo hogaaminayo Madaxweyne Erdogan, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr dadaalkaasaa samaysteen iyo garashadaas iyo masiibadaas weliba gacanta ka geysteen iyo wejiga aad tusteen, yacni ummadda adduunka inaad tusteen maanta Soomaaliya meel la imaan karo oo wax laga qaban karo oo mashaariic caafimaad iyo mashaariic kala duwana laga furi karo inay tahay ayaa Madaxweyne Erdogan khayr Allah siiyo.
Oo arrintaa ku talaabtay.
Runtii isbitaalkana mahad weyn, abaalmarin mahad weyn aan uga haynaa shaqada u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxay aada u taageeraan dhammaan ciidanka macawiisleyda, dadka Soomaaliyeed qaraxyada ku dhaawacmo, wax walba diyaar u yihiin. Runtii isbitaalka wax badan ay qabteen, abaalkooda lama gudi karo. Waana ku mahadsan yihiin dowladda Turki, walaalaheen gacanta ay naga qabteen ilaa hadda ay nala garab joogaan. Runtii farxaddeeda lama soo koobi karo. Runtii isbitaalka abaal weyn aan ku leenahay. Insha Allah Ilaahay noo hagaajiyo, waxa dhiman Ilaah dhammaystiro.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa waxa uu ka sheekeeyey xaaladihii adkaa ee ay Soomaaliya soo martay, isagoona tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed dowladda Turkiga ay xilli walba ay garab u tahay.
Bu rüyanın gerçekleşmesine emek veren, gönül veren tüm başhekimlerimize, tüm kıymetli doktorlarımıza, sağlık çalışanlarımıza, bu hastaneye emek veren herkese şükranlarımı arz etmeyi bir borç biliyorum.
Doktooryaasha iyo dhammaan dadka ka shaqeeya caafimaadka ee isbitaalkan dhammaantooda waxaa rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo shaqada wacan ay u qabteen isbitaalka.
Somali kardeşlerime de şunu söylemek isterim. Türkiye sizinle ve sizinle olmaya devam edecek.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaa rabaa inaan halkan ugu sheego in Turkiya ay mar kasta ay garab taagan tahay ay u joogaan ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirada munaasabadda ka soo qayb galay oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay garab muuqda ay siisay Soomaaliya, waxaana ay ugu mahadceliyeen dadaalada horumarinta ah ee ay ku garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya wasaaradda caafimaadka magaceeda, isbitaal kale inay ka dhisaan Xamar oo sidaana ay u rangareeyaan ayaan ka codsanaynaa. Taasna waa aad iyo aad ayay mas-uul noogu tahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidamada Turkisom oo ayagana shaqo fiican ka wado. Maalintay imaatay ilaa hadda ciidankeenu waa isbedelay. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Ummado badan iyo dowlado badan iyo dad tiro badan ayaa waxay aamineen in waxa nagu dhacay aanan laga soo kaban karin, laakiin Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan wuxuu arkay inay tahay waxan wax laga soo kaban karo. Markaasuu go'aankiisa gaaray inuu ka qayb qaato soo kabashada dalka Soomaaliya. Isbitaalkan marka wuxuu calaamad u yahay soo kabashadaas. 12 sano ka hor cidna isma lahayn isbitaal intaan la eg, ee dhismihiisu intaan uu la eg yahay, ee qalabkiisa intaan uu la eg yahay, oo ay ka sii muhiimsan tahay dhakhaatiirtiisa, oo ay ugu sii muhiimsan yihiin kuwii maalintaas tababarka loo bilaabay, inay maanta yihiin muraayadda iyo wejiga dalka Soomaaliya inay yihiin.
Xaqiiqdii taa marka waxay ku tusaysaa sida maaragta hogaamiyaasha aragtida dheer leh ay u fulin karaan riyooyinka ay ummadda ay maaragta ay rabaan inay wax la qabtaan, ay u caawin karaan ayay ku tusaysaa. Madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisa, waktiga horena uu ahaa ra-iisul wasaare, waktiga dambena madaxweyne ahay, waxaan aada ugu faraxsanna in maanta 12 jirsaday cisbitaalkii. Maanta uu maaragtaa riboorka uu ka helayo cisbitaalka uu yahay shacab Soomaaliyeed iyo maaragta lagu caawiyey halkaa, dhakhaatiir iyo neersis Soomaaliyeed oo waxbartay oo dalkooda u adeegayo. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay qofka mas-uulka markuu arko wixii uu ku riyoonayo uu miro dhalay aada ugu farxaya.
Ku dhiirashadaas ay ku dhiiradeen, iyagana way guulaysteen, innagana waan guulaysanay, waan wada guulaysanay. Waxaana markhaati ka ah isbitaalkaana markhaati ka ah, waxaa markhaati ka ah iskaashiga amniga ee labada waddan. Magaaladan amni la isku hadlay karo ayaa ka jira dalka intiisa badan. Sidaasoo kale horumarka dhinacyada kaleeto iyo iskaashiga caafimaadka, cadaaladda, arrimaha kale ee bulshada, dhammaan qaybaha kaleeto, calaaqaadkeennu waa istaraatiiji.
Waxaa la abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee isbitalka, iyadoo qiimeyn la sameeyey ay noqdeen dad shaqadooda si hufan ugu soo baxay, sidoo kalena bulshada ugu shaqeeyey si qurux badan. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudahaan khiyaartana daawanaysa warkoo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.